Kalfadhigii toddobaad fadhigiisii koowaad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Berbera, iyadoona ay intooda badani kasoo xaadireen xildhibaanadii golaha deegaanka degmadu. Waxaana shir guddoominayay kalfadhigani guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoona ugu horeyntii xildhibaanada warbixin ka siiyey kalfadhigan iyo ajandayaasha lagaga doodi doono. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu uga warbixiyey xildhibaanada safarkiisii uu ku tegay qaar ka mid ah wadamada Iskaandaneefiyanka iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
In si fiican looga baaraandego, waktina lagu qaato, dabeedna kalfadhiga dambe la isugu yimaado jawaabtiisa ayaa aan isugu qaybinay, maxaan ku rahdaa, xeerkan oo ma noqonayo mid 3 casho iyo 4 casho aynu ku naaqishanayno. Marka waxaan isugu dhiibnay in la haysto, dabadeedna kalfadhiga dambe insha Allah sula nimaadno. Qof kastaaba, maxaan ku rahdaa, xildhibaan kastaaba xil iyo mas-uuliyad baa saaran. Wixii u arko dabadeedna isagoo sita wixiisi golaha kula soo noqdo, deedna goluhu ka doodo, dabeedna ama la diido ama la ansixiyo. Intaba goluhu xaq buu leeyahay. Inta kale waa warbixin sida halkan ku taalla. Ay ugu horeyso warbixintii safarkii aan uga baxay, safarkii shaqe aan dalka ka baxay. Saddexdan qodob ee sixigaa ee odhanaya xaluhelidda gaadiidka dadweynaha ee degmada dhexdeeda ku sugan, kaasaynu ka wada markhaati nahay caqabadda ishuwan, hadday tahay mid biliceed iyo hadday tahay mid caafimaad darraba iyo hadday tahay mid environmentkiiba bedelayo waxyaalo badan joogtaa ku haya. Siyaasadiisii waxaa looga fadhiyaa guddi hoosaadka xaqa u leh, guddi hoosaadka golaha deegaanka ee arrimaha bulshada.
Waxaa iyaguna sidoo kale kalfadhigani ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo xaadiray kalfadhigani, iyagoona dhammaantood fikirkooda ka dhiibanayay ajandayaasha lasoo hordhigay golaha. Khaalid Xasan Nuur, shabkadda caalamiga Caynaba News, magaalada Berbera.